Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamine Xasan Cawaala. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhambaal hambaliya u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay tafatiraha BBC da qeybta Afrika. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha seyladaha Somaliland ayaa aada u kordhaya wakhtigan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ayaa socdaal shaqo waxa ay ku tagtay gobolkaasi Saaxil. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaar garowdaan faahfaahimaha warbixinahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhambaal hambalyaha u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ingiriiska.
We are welcoming for any prime minister who comes. And if Boris Johnson comes, we are more welcoming him.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay doorashada cusub ee ra-iisul wasaaraha UK, Mister Boris Johnson, ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaarahaasi, kaasoo loo doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska, ahna guddoomiyaha xisbiga Conservative-ka. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
We are welcoming for any prime minister who comes. And if Boris Johnson comes, we are more welcoming him because he is a friend of Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Somaliland, waanu soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaare kasta oo yimaada xafiiska, gaar ahaana imaatinka ra-iisul wasaaraha cusub ee UK, Mister Boris Johnson. Si weyn ayaanu u soo dhoweynaynaa isaga, maxaa yeelay waa saaxiibka Somaliland.
Because he is a friend of Somaliland. And we know most of his friends.
Waananu ognahay saaxiibada badan ay Somaliland leedahay. Waanu soo dhoweynaynaa imaatinkooda. Waxaan ku hambalyeynayaa codaynta doorashada ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska, Mister Boris Johnson. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ingiriiska loo doortay, ahna guddoomiyaha xisbiga Conservative-ka, ayaa hore u soo noqday xubin baarlamaan, saxafi iyo weliba maayirka magaalada London, waxaana haatan horyaala caqabado badan oo ay ugu weyn tahay ka bixitaanka Midowga Yurub. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay tafatiraha idaacadda BBC da ee qeybta Afrika. Warkani waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Kulankan u dhexeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo saxafiyadda caanka ah ee Mary Harper oo ah tafatiraha BBC qeybteeda Afrika, ayaa waxaa kulankaasi wasiirka ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo agaasimo waaxeedyada TV-ga iyo qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji iyo Cabdiqaadir Dayib Askar. Intuu socday kulankaasi ayaa waxaa la iska xog waraystay xaaladda warbaahinta Somaliland iyo saxafiyiinta ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo kulankaasi lagu soo qaaday sidii loo dhisi lahaa aqoonta, islamarkaasina loogu heli lahaa tababaro iyo aqoon kororsiyo saxafiyiinta ka howlgala Somaliland. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, iyo Mary Harper waxa ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee warbaahineed ee ka kooban tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, qeybta raadiyowga, wakaalada wararka iyo qeybta TV-ga iyo labada keyd ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa warbaahinta u sheegay in ay Mary Harper ay Somaliland ka mudan tahay in lasoo dhoweeyo, islamarkaasina ay wasaaradda warfaafinta iyo dalka Somalilandba ay ku soo dhoweynayaan.
Runtii waxaan u soo dhoweynaynaa waa waxay naga mutaysatay. Waxaanan filayaa aanu sidaa ugu soo dhaweynaynu isu daba soconnay staffkaygii, shaqaalahayagii, muxuu ahaa, agaasimayaashii waa u dhannahay saaka soo dhoweynta Mary Herbert. Waxaananu filaynaa inay waxii ay aragtay Somaliland ay u sheegi doonto adduunweynaha. That's what I think. Oo ay u sheegi doonto dalkan nabadiisa, maamulkiisa, wixii ay qabsadeen, horumarkay sameeyeen inay fidin doontaan ku rajo weynaha oo aan ka codsanayna haddii la waxay aragtay inay sheegto.
Mary Harper, tafatiraha BBC qeybteeda Africa, ayaa ka warantay dareenkeeda amni iyo xasiloonida Somaliland taalla, waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uga mahad celisay qaabilaada soo dhoweyneed uu ku qaabilay.
Thank you very much, Minister, for welcoming me so warmly here to Hargeisa, here to the Ministry of Information, and to all of the staff as well.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, wasiir, sida diiran ee aad iigu soo dhoweysay wasaaradda, adiga iyo shaqaalahaagu. Waxaa aad ii soo jiitay agaasimayaasha haweenka ah ee aan la kulmay, waxaanan dareemayaa soo dhoweyn diiran oo aan ka helay idaacadda rediyoga, TV-ga, wakaaladaha warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradda. Waana soo dhoweyn ka diiran soo dhoweynta aan BBC da ka helo. Waxaanan dareemayaa sidii aan joogo meeshayda.
In Somaliland safer than I feel in any other part of this region. Apart from perhaps Ethiopia, I also feel very safe.
Waxaan dareemayaa ammaan ka badan inta aan dareemo marka aan ku suganahay meelaha kale ee ka mid ah gobolkan. Etoobiya waxaan iyadana dareemaa ammaan. Markaan Somaliland joogo, keligay ayaan iska socdaa suuqyada aniga oo sita boorsadayda.
In Somalia, I have to walk with six guards, armored cars, and there's the background noise is explosions.
Marka aan joogana waxaa i barbar soconaya lix askari oo gaadh ah, waxaanad maqlaysaa dhawaaqa rasaasta iyo qaraxyada dhacaya, halka aad Somaliland maqlayso uun codka dadka sheekaysanaya, aadaamka masaajidada iyo muusiga hareerahaaga ka socda.
Traffic jams, the mosques, a peaceful background noise. Yes.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayay shaqa abuurka dhalinyarada dalka.
Shirkan oo lagaga hadlayay sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada dalka, gaar ahaana kuwa jaamacadaha, oo uu soo qaban qaabisay Saamiye Cabdiraxmaan, waxaa ka qaybgelay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiin kale. Shirkan ka dhacay Jaamacadda Hargeysa ugu horreyn waxaa ka hadashay Saamiye Cabdiraxmaan oo ah aasaasaha mashruucan shaqa abuurka loogu sameynaya dhalinyarada, waxayna ka warantay ujeedooyinka ay ka leeyihiin barnaamijkan.
Markaan imaaday wadanka, si fiican baa la iisoo dhaweeyey dadka panelistkan oo dhan, maasha Allah. Waxaa marka rabaa intaa aada ugu mahadnaqo ayaga dhammaan kulligiin. Hal waxoo kalena waa rabaa intaa idiin sheego: programka laba waxay u kala qaybsan tahay. Ka ugu horeysa waxay ahayd eventkan maanta haysanay iyo maxay ahayd kulmigaa kulunay. 50 qof baa rabnaa intaa qaadano, aan caawino. 50kaas, insha Allah, 10 baa rabnaa inta kasii qaadano oon internship gelino. Marka intaas way guud ahaan summarygeena and for the event, and insha Allah, insha Allah, sanadka dambana waa rajeynaya intaan ku qabano.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay muhiimadda ay leedahay in dhallinyarada jaamacadaha loo sameeyo shaqo abuur si ay qeyb uga noqdaan horumarka uu qarankan hiigsanayo.
Waxaa sharaf ah inaynu kasoo wada qayb galno Somaliland Youth Summit oo halkan hoolka lagu qabtay. Safiye iyo dhammaan dadkii soo qalqaaliyey aad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ujeeddada aynu shirkan u qabanay ay tahay sidii dhallinyarada loogu dhiirigeli lahaa, maadaama aynu waddankeennii haysano, aynu aad wax baranay, sidii loogu dhiirigelin lahaa ama loogu doondoon lahaa opportunities ay shaqo ku helaan. Waayo intermediate waa laga soo baxay, secondary waa laga soo baxay, jaamacaddii waa laga soo baxay, halkana la isugu wada yimi. Saamiye iyo dhammaan dadkii kale kusoo wada shaqeeyay aad bay mahadsan.
Walaashin Saamiya Cabdirasaaq oo runtii panelkan quruxdiisa, shirkan quruxdiisa u dhabar adeegtay, taasoo runtii ku guulaystay inay qabato.
Qofka markaa talent leh, waxyaabaha uu inta badan adduunka dee in badan la arkay waxaa ka mid ah ay ku wanaagsan waxaa ka mid ah ganacsiga, inuu qofkaasi ganacsiyo kala duwan samayn karo. Waayo dee khasab maaha qofku markuu ganacsi doonayo inuu bilaabo inuu iskuul tago amba si formal wax u soo barto. Laakiin again hadha waxaad u baahan tahay haddana dad skill leh inaad dirsatid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ayaa socdaal shaqo waxa ay ku tagtay gobolkaasi Saaxil.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland oo maanta socdaal ku timi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kormeer ku soo martay xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, iyadoo halkaasi kula kulantay qaar ka mid ah kalluumaysatada iyo sidoo kale madaxda wasaaradda u qaabilsan gobolka Saaxil. Waxaanay uga warbixiyeen wasiirka xaaladda kalluumaysiga iyo wakhtigan sida ay tahay.
Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooji oo isagu ah isuduwaha wasaaradda ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu sheegay in xaaladda kalluumaysigu ay wakhtigan wanaagsan tahay, balse ay baddu kacsan tahay.
Kalluunka markaynu doonayno inaynu hormarino, waxyaabo badan ayaa u qorshaysan dowladda. Waxyaabaha waxaa ka mid ah dekedana in la dhiso. Iminka wakhtigeedii bay taagan tahay, qandaraaskii qoladii dhisaysana waa la siiyey, laakiin xilligan dabaylaha ayay kolle dib uga yar dhaceen. Dabayluhu hadday go'aan, dhismihii dekeddaa yar qalab iyo cusboonaysiinteeda waa la bilaabayaa. Waxaa kaloo wasaaraddu ay dadaal weyn u gashay sidii dadka siminaar yaroo keliya loo qabtaa wax weyn maaha, sidii qalab ay safetyga badbaadada laashashka badda tegaya, sidii qalab ay isku badbaadiyaan loogu keeni lahaa ama looga dalban lahaa kolba ciddii. Isla iminka halkan waxaa noogu yimid 2 wiig kadib sideed inamood oo shaqada qaranka ah oo kalluumaysata. Sideeddaa inamood waanu howlgelinay, waxaanu ku nidhi subax walba halkaasaas imanaysaan. Inspectionkii kalluunka ayay bilaabeen, way shaqeeyaan. Marka dadkana waxaan dareensiinayaa xilligan waa xilligii dabaysha xagaaga. Kalluunlaha midhmidh dee xogaa oo is yidhahdo bal horta wax la cuno doon mooyaane, dhammaan laashashkii ee kalluumaysanayay waxay ku jiraan badda, meel dhufaysa ayay ku gabanayaan, dabaysha ka gabanayaan.
Marka waxaa jira gaadiid badan oo la dhigay oo aan shaqayn, qayb kalena way shaqaysaayo weli kalluunkii waynu helaynaa oo waa lagu dhex shaqaynayaa. Si kastay u adagtoo labadii bilood ee u dambeeyey aynu ku jirro xagaaga oo labada bilood ugu adaga, haddana shaqadii way socotaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib, oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay dhinaca horumarka kalluunka oo ay sheegtay in shacabka Somaliland uu wakhtigan u soo jeestay sidii uu badda uga faa'iidaysan lahaa.
Saan usoo indhaindheeyay xaaladeeda iyo wakhtiyadan xaadirkaa siday xaaladeedu tahay, waad arkaysaanoo dabayl badan baa dhacaysa. Waa xilli xagaaya oo Berbere dadkeediiba ay ka xagaabaxeen. Run ahaantii shaqadu way socotaa siday noo sheegeen madaxda gobolka Saaxil noo joogtaa, laakiin taxadir badan baa loo baahan yahay dabaylahan iyo wakhtiyadan iminka maaragtay socda, inay dadku taxadir badan sameeyaan. Kalluunka waynu u baahanay, waa waxa weeyaan iminka waa xoolaheennii koowaad oo maxaa la dhahaa, waxa xoolaheena, geeleena iyo adhigeena iyo inoo soo raaca. Dadkuna cunistiisa iminka waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya inay kalluunka cunistiisa dadka reer Somaliland ay usoo jeesteen oo berigii hore aanay sidaa u aqoonin. Kadib markay ogaadeen in faytamiino badan iyo laga helo caafimaad badan kalluunka, ay dadkeenu imika aad iyo aad u iibsadaan oo goobaha kalluunka laga iibsanayo queue-ga loo taagay aanad malayn karayn. Kelmadaan doonaya halkan inaan uga faa'iidaysto on dadka reer Berbere iyo madaxda reer Berbere farayo inay dhallinyaradaa badda dalxiiska ku imanaysa, waalidiintoodiina aanay ogeyn, ay halkaa badda uga sameeyaan cid uga ilaalisa amba askar gaada. Maamulka Berbere ayaa faraya arrinkaas oon halkan uga gudbinayaa.
Wasiir ku-xigeenka oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda u qaabilsan gobolka Saaxil ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasina xog waraysi iyo warbixino kala duwan ka dhagaysanaysay qaar ka mid ah kalluumaysatada iyo ka howlgalay xeebaha dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha seyladaha Somaliland ayaa aada u kordhaya wakhtigan. Warbixintana waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Suuqa sayladda xoolaha magaalada Hargeysa waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo gaadhay ee xoolo doora si shirkadaha dhoofka xooluhu ay halkaasi uga iibsadaan. Aadan Axmed Diiriye oo ka mid ah wakiilada shirkadda Aljaabiri ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa suuqaasi maalmihii ugu dambeeyey, kaasi oo ka waramay maalin kasta tirada halkaasi ay ka iibsanayeen shirkad ahaan.
Halka Khaliijku, dowladahan Khaliijka batroolku ugu jira, inagana neefku inoogu jiraa. Marka warshad quranu leenahay, markay dee dhaqaaqdana waa dalku wada dhaqaaqaya, kii baabuurka watay iyo kii shaqaale ahaa iyo kii xaraasayey iyo kii markabka watay iyo wax kastaaba way wada dhaqaaqayaan. Maalinta uu adhow fadhiyana waa wada fadhiyaan waxaasoo dhan. Annagu shirkad ahaan waxaanu ku talagalsannahay insha Allahu tacaala 400 iyo dhowr iyo 50 kun oo neef insha Allah. Daraato shalaytoo kale waxaanu iibinay 12,000 iyo dhowr boqol. Daraato kale waxaanu iibinay 15,000 iyo dhowr boqol halkan sayladda Hargeysa. Tabarco mooyaane, tabarcona waa ka badnayd. Marka waxay ku xidhan tahay maalinba inta la iibiyo ayay qaadaysaa, dee baabuurtu qaadaysaa.
Mas-uuliyiinta degmada Berbera ayaa dhagax dhigay dhismo jid isku xidhi doona magaalada Berbera iyo deegaanka Dhaymoole.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay waddo 23 kilomitira oo isku xidhi doonta magaalo xebeedda Berbera iyo sidoo kale deegaanka Dhaymoole amaba bustaanka beeraleyda ah ee Dhaymoole oo magaalada Berbera kaga beegan dhinaca Koonfur Galbeed. Waddadani oo hore u xanibneed ayay ballan qaadeen mas-uuliyiinta degmada Berbera mar ay socdaal ku tegeen deegaankaasi.
Baahida koowaad imka noo muuqatay annaga iminka idinkana ta koowaad idii ahay waxa weeye waa waddadaa. Waddadaa waa bilaabaynaa.
Jiif Caaqil Xasan Shaqalo oo isagoo ka mid a odayaasha deegaanka ayaa waxa uu sheegay in ay waddadani wax weyn ka tari doonto isu socodka labada magaalo, isagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera.
Oo ah waddo loo dhagax dhigaayo ama maanta bilaabmaysa oo degmada Dhaymoole ah. Degmada Dhaymoole ayaa waxay ka codsatay inay waddo ay hesho. Iminka waa waddo toos ah. Kilomitirka ay soconaysaa waa 20 kilomitir, 23 kilomitir. Insha Allah biidmillaahi kariim, halka waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka Saaxil.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan kaalintooda ka qaadan doonaan dhismaha waddadaasi.
Waddadani maanta waxay kow ka tahay in baahiyaha aanu sanadkan fulinayno, oo runtii farxad weyn bay noo tahay. Deegaanka ballaadhan ee uu Dhaymoole ugu horeeyo waxaa baahidooda koowaad ahayd waddada. Runtii maantana waa taa laga jawaabay. Waddo 23 kilomitira oo waxay u samaysan yihiin baa la bannaynayaa. Culays ballaadhan bay leedahay.
Deegaankan Dhaymoole ee beeralayda ah waxa uu baahidooda ugu adaga ahayd waddada, weliba qaybta buurta gasha in cagaftaa buldosartaa loo kaxeeyo oo la garaaco oo la jibiyo. Waxaanu fulinaynaa maanta hawshaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna ka mahadnaqay dhismaha waddadaasi.
Waxa weeye waa ballanqaadkii ay soo ballan qaaday, gaar ahaan dowladda hoose ee degmada Berbera ay soo ballan qaaday, ay yidhahdeen sanadka 2020kan qabanaynaa, laakiin ka soo hormariyey iminka waxqabadkii ugu horreeyey bannayntii si loo banneeyo oo deg deg loogu helo, maxaan ku dhaha, baahidii deg deg looga jawaabo qaybii horreysa ka mid ah. Runtii idinkana waxaa laydinka rabaa dee dowladdii qaybteedii ka soo dhawaabtay, idinkuna qaybtiinnii inaad sii waddo.
Geesta kalena mas-uuliyiintan isla maanta waxay dhagax dhigeen goob weyn oo lagu talagalay in la dhigo gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekada weyn ee magaalada Berbera u kala goosha Somaliland iyo waddamada xidhiirka ganacsi la leh. Goobtan oo ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay hirgelin doonto ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin.
Waxaa maanta runtii farxad inoo ah inaynu dhagax dhignay xaruntii gaadiidka waaweyn ama geerishkii gaadiidka waaweyn ee magaalada Berbera imanayey oo 400 oo mitro square ah. Waxaa farxad noo ah inuu ka mid yahay mashaariicdii 2019-ka ee ay xildhibaanada golaha deegaanku ansixiyeen.
Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sakhiray sanadkan inaanu ka saarno magaalada xoolihii oo qorshaha 2019 ku jiray iyo dhirayn. Isla sanadkanna waxaa ku jiray inina gaadiidka waaweyn noocuu doonaba ha noqdo, ama iskarogo ha noqdo ama gawaadhida transportationka ku samaysa ee xaggaa Soomaaliya ka gasha, ee xaggaa Jabuuti ka gasha, ee xaggaa Etoobiya ka gasha iyo dalka gudihiisa wixii ka shaqeeyaa Berberun bay yimaadaan. Sidaa ogeed gaadiidka waxaa laga soo saari doonaa magaalada, waxaa loo samayn doonaa meelu gaara oo baarkina oo adeegyadoodii oo dhanna ay la socdaan. Marka insha Allahu dhulkaa weyn ee 400 ee mitira, 400 iyo 400 oo mitir wey dhinac walba, laamiga albaabkiisii saaran oo laga shaqayn doono oo mashruuc ballaadhanaba bilowgiisii yahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay goobtan iyo ahmiyadda u leedahay gaadiidkan waaweyn ee loo dhisaayo.
Oo ay noqoto xarun ay baabuurta oo dhan laysku keeno, maadaama ay Berbera tahay ama ay ku taalla dekadii weynayd ee adeegga ugu ballaadhan ka qabanaysay waddamada Geeska Afrika, baabuurtoodao dhan inta badan ay yimaadaan oo adeegeedu keeno, islamarkaana baahi weynna loo qabay marka hore in la helo xarun gaadiidkao dhan isugu yimaado oo adeegeedii ay u baahnaayeen gaadiidkaasi oo dhan leh, sida maxaanku dhahdaa qaybtii nabadgelyada, qaybtii maxaanku dhahdaa dayactirka ay ku samaysanayeen baabuurta kaga shaqaysanayeen, iyo maxaanku dhaha halkii la seexanaya ee martee dadka saaran ee deganaayo o dhanba la diyaarinayo. Waana to aad iyo aad loogu baahnaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maxadka barashada culuunta caafimaadka ee Hargeysa ayaa barnaamijyo wacyigelin iyo baadhitaano caafimaad isugu jira waxa uu ka fuliyey magaalada Hargeysa. Mar kale warbixintani waxaa inoo eegayay waryaheena Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Ardaydan Machadka Caafimaadka Hargeysa waxaa fagaaraha Wasaaradda Caafimaadka ka soo horjeeda ay ka bilaabeen barnaamij halkudhigiisu yahay "Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta", kaasi oo ka kooban wacyigelinta cudurrada aan faafin iyo baadhitaano ay ka mid yihiin xanuunada macaanka, dhiigkarka, duxda, nafaqadarrada, baadhitaanada noocyada dhiigga, heerka nafaqadarrada iyo haweenka uurka leh xaaladooda caafimaad. Madaxa wacyigelinta Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Axmed Yuusuf Jaamac Axmed Juwan, iyo la taliyaha waaxaha adeegyada caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Cali Sheekh, oo labadooduba halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay adeegani muhiimadda uu leeyahay bulshada reer Somaliland.
Waxyaabaha keena oo dhiigga sonkorta ku badato ama subagu ku bato, labaduba xanuunnada dhiigkarka iyo waxay horseedaan iyo macaanka. Waase wax laga hortegi karo, lalana noolaan karo, oo qofku intii Ilaahay ugu talagalay si caadi ugu noolaan karo haddii uu raaco hababka caafimaadka ee lagu daweeyo.
Halkan waxaa lagu qaybiyey barashuuro fariimo gudbinaya labadaa cudur ee uu ka hadlay Doctor Cali. Waxaanan ku rajo weynahay in lagu camal fali doono oo la isticmaali doono dariiqada lagu baraarujinayo bulshada reer Somaliland.
Agaasimaha waaxda caafimaadka, Niciimo Mursal Xuseen, oo halkaasi ka hadashay ayaa tilmaamo iyo dardaaran la xidhiidha hawshan ardaydani ay bilaabeen xarunta machadka ka intii aanay ka soo ambabixin.
Maanta muhiimadu waxa weeyaan sideynu dadkeenna aqoontooda kor ugu qaadi karnaa, waayo inagoo kor u qaadna wacyigelinta aqoonta qofka. Maanta siduu Doctor Cilmi sheegay, ilmihii yaraa waxaad arkaysaa xataa lama barin khatartii, adoo gaariga wadu kubaddii kugu hor ciyaaraya ama uu kugu soo tuuraya bahal yar. Waa inuu dadkoonu isku taagnaa. Maanta hadduu hooyadaay aabbaha uu macaan ku dhacay ama uu hayo, dee innagana way nagu soo socdaa, waayo dad iga fududoo iga ayaa yidhahda macaan bay hayaa. Aynu dhaqaaqno, campaign caafimaad qaadno, wacyigelin qaadno, in xayeysiiska ku bedelno in maxaa la dhahdaa wacyigelin. Ardaydaydana aad baan ugu wada faraxsanahay. Waa arday aqoon leh, waa arday communitygooga cabsan, waa arday waddankooga jecel.
Geesta kalena, la taliyaha wasiirka caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Cilmi, oo ardayda la hadlayay ayaa sheegay in bulshada Somaliland ay xanuunada kaga badbaadi karto oo keliya in arday ahaan bulshada aad ka wacyigelisaan, ayuu yidhi, dhibaatada haysata.
Ayaan daradana haysa waxbay ilmihii baa cunto cunaya, iskuul buu fadhiisanayaa, maantoo dhan baa wax loo dhigayaa, mana ciyaarayo. Kaasi waa kow. Ta labaad, mujtamacii remiiga ahaa ee yimid magaaladana wuxuu bartay sonkor, bariis iyo baasto, waxbay cunaan waanay fadhiistaan. Fadhigaa daraadeed muxuu keenay? Dadkii inuu kuu sheego, faalig baa igu dhacay, waxaa igu dhacay diabetes amba sokor baa igu dhacay, kansar qaar ku dhacay, way badan yihiin. Dhibaato badan marka ayna haystaa, dhiig karkii baa sii batay. Sababaha awgood waynu ka fikirnaa sideeban dadkeennii uga hortagi karnaa cudurrada aan faafin.
Ardayda Machadka Caafimaadka Hargeysa ayaa intii aanay bilaabin adeegani waxa ay ka hadleen mas-uuliyadda saaran inay tahay laba qof oo keliya, waa qofka buka iyo qofka caafimaadka qaba.
Markaynu kor u qaadno, waxaynu helaynaa run ahaantii ama aynu ka dhaxlaynaa wacyigelinta bulshadeenna inaynu helno qof caafimaad qaba, qoys caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabta, kadibna aynu noqono qaran caafimaad qaba.
Ama hooyooyinkanu advice-ka siin doono, waxaanu kula talinaynaa mar walba inay ku xidhnaato hosbitaal amba HCH, hadba goobta caafimaad ee ugu dhow.
Geesta kalena, qaar ka mida macalimiinta Machadka Caafimaadka magaalada Hargeysa ayaa tilmaamo ka bixiyey samafalkan caafimaad muhiimadda uu leeyahay bulshada reer Somaliland. Ugu dambeyntiina, agaasimaha Machadka Caafimaadka magaalada Hargeysa, Master Niciima Mursal Xuseen, ayaa waxa ay uga mahad celisay dowladda hoose magaalada Hargeysa nadiifinta ay ku sameeyeen fagaaraha ka soo horjeeda Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo hawshan caafimaad ay ka bilaabeen.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Kulan howleed ku saabsanaa la dagaalanka nafaqadarrada oo ay ka qayb galeen ururada iyo hay-adaha ku bahoobay dalladda nafaqada guud ee Somaliland ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulan howleedkaasi waxaa la iskula eegayey qaybtii barnaamijkan ee ururada aan dawliga ahayn, iyadoo dowladda Somalilandna ay hagayso qorshayaasha la dagaalanka nafaqadarrada. Sakariye Daahir oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxa uu ka mahad celiyey kaalinta ay hay-adaha iyo ururada aan dawliga ahayn ku leeyihiin qorshahan oo laga hago xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Barnaamijkan oo loogu talagalay ahayd barnaamijka maxay day hay-adaha rayidka ay ku bahoobeen Oo magaciisa markaa afka qalaad la yidhaaho Scaling Up Nutrition, barnaamijka nafaqada guud ee Somaliland, barnaamijkaas oo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka laga hago. Maanta waxaan u joognaa waa qaybtii bulshada rayidka oo iyadu udub dhexaad ka ah barnaamijkan. Muddo dheerna barnaamijkan aan soo wadnay, iminka aanu maanta iskugu nimidnay, maanta soo gebagabaynay, oo ku saabsanaa maxay ahayday sidii loogu heli lahaa istaraatiijiyad lagu hago maxay ahayday bulshada rayidka ee barnaamijka ku bahowday. Marka maanta taasaan iskugu nimidnay. Ilaa iminka si fiican buu usoo socday, kasoo qaybgalayaasha aad baa looga qayb qaatay.
Khadar Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addii soo qabanqaabisay kulankaasi ayaa isna waxa uu ka warramay in qorshahii lagu howlgeli lahaa arrimaha nafaqadarrada iyo kahortagooda ee 4ta sannadood ee soo socda la yskula meel dhigay kulankan.
Kadibna ay noqoto road mapka iyo qorshaha insha Allahu lagu hagi doono barnaamijka nafaqada Somaliland. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinaya dhammaan ururada ku bahoobay Civil Society Network for Scale Up Nutrition Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tartan ciyaareedkii loo qabtay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa.
Munaasabad lagu soo gabagabeynaya tartan ciyaareedka kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa ee ka socday garoonka weyn ee caasimadda Hargeysa, Hargeysa Stadium, ayaa waxaa ka qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, maamulka Jaamacadda Hargeysa. Ciyaartii kama dambaysta ee tartan ciyaareedkan 11-ka kuliyadood ka qeyb galeen oo isku soo hadheen kuliyadaha engineerinka iyo social work ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa goolkulaad ku guuleystay ciyaaryahanada ku ciyaarayay kuliyadda social work ee Jaamacadda Hargeysa. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo xubno ka mid ah qabanqaabiyaashii tartankan ayaa ka warramay muhiimadda uu u xambaarsanaa isdhexgalka dhalinyarada, kuna booriyey kooxda ku guuleysatay horyaalka dadaalka ay sameeyeen.
Filayaa in ay halkan ku tartamayeen 11 kuliyadood oo ka socda Jaamacadda Hargeysa. Markaa markay Jaamacadda Hargeysa yihiin 11-ka kuliyadoodba, kolle waa in iswada garanaysa oo wada saaxiiba oo iswada dhex gasha, wada socota, ama ha isku dhex galaan waxbarasho ama ciyaar ha isku dhex galaan, is wada garanaysa weeyaan. Waxaan filayaa in maantana laydin soo baray oo laydin tababaray sida dadka kalena marka jaamacadaha kalena la ciyaaraysaan ama dalalka kale ama dadka kale la ciyaaraysaanna inaad soo barateen oo akhlaaq wanaag barateen. Waxaa sali soo gaadhaysay sabir fara badan ayaa loo soo sameeyey dadka halkan jooga ee faraha badan leh hareerahayga tuban oo ka soo wada qayb qaatay, qaar kaloo maqanba in
Uu jaamacadaha insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo loo qaban doono ciyaaro. Ardaydayada waxaanu kusii tababarnay akhlaaq wanaagsan iyo sida iyaga dhexdooda ay u ciyaari karaan iyo sida ha dhowto ay cidda kale ee ay kulmaan ay ula ciyaari karayaan insha Allahu.
Waxaa mudan in la sheego dhallinyarada halkan kuwa ciyaaraya iyo kuwa soo ciyaaray iyo kuwa daawanayaaba in ay ogaadaan in ay dalka leeyihiin oo ay yihiin weliba ha lahaadaane dad aad iyo aad u muhiima.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ku ammaanay Jaamacadda Hargeysa dadaalada horumarineed ee dhanka ciyaaraha ee ay wado ee ay doonaysa inay dhalinyaradu isku dhex galaan.
Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa dhammaan macallimiintii kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiyaha jaamacadda oo runtii si fiican usoo qabanqaabiyey tartanka oo intii socdayna ka warhayay oo goobjoog ahaa. Runtii aad baan uga mahad celinaya sidaa fiican ay u abaabuleen iyo dhiirigelinta ay u sameeyeen ardayda. Runtii maaha arday mar walba inuu wax bartaan, laakiin mararka qaar bay u baahan inay refreshment maskaxdooda ku sameeyaan oo kubada ciyaaraan. Runtii waxyaaba badanna way ka faa'iideen. Kuliyado fara badan oo xilliyo kala duwan dhigta jaamacadda ayaa isku bartay maanta halkan baa laga yaabaa kubaddaas oo aan horey soo arki jirin, qaarna habeenkii geli jirin, qaarna subaxii, oo aan is aqoon ba imika dadka iska garanayo jaamacadda inay ardayda wada yihiin oo mar wada qalin jabinaya insha Allah isgaranaya. Runtii taasina waa wax aada u weyn.
Maamulka dowladda hoose magaalada Burco ayaa kormeeray jideedka ay ka hirgelinaysa magaaladaasi.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, madaalaha dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa kormeer ku sameeyey mashaariico waxtar mug iyo miisaan leh oo dowladda hoose Burco ka hirgelisay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Dhismayaal, xafiisyo, wadooyin casriya oo dhex mara gudaha xarunta dowladda hoose degmada Burco ayaa guud ahaanba muuqaalkii bilicdii xaruntaasi wax weyn ka bedelay. Xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa ka warbixiyey waxqabadyadii u dambeeyey ee magaalada ay ka hirgeliyeen golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasi oo uu horkacayo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Joognaa waa xaruntii dowladda hoose degmada Burco. Runtii ahaantii waa aragtaan isbeddelka ka muuqda waddooyinkan saddex geesoodka ee dowladda hoose ku dhex marayana.
Waa taa maanta gebagabada ku jirta ee iyadana insha Allahu tacaala aanu dowladda hoose ka dhex samaynay. Mashaariicuhu way fara badan yihiin. 7daa bilood ee sanadkan cusub waxyaabihii noo qabsoomay ayay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah gaadiid badanoo dowladda hoose aanu u iibinay 6daa bilood. Waxaa ka mid ah mashaariic laba waddo oo aanu iyagana xadhigga ka jaray 6daa bilood, qaarna iminka gacanta aanu ku hayno ay socdaan. Markaan soo gunaanado, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, intii halkan naloo qoray anigiyo golaha degaankuma aanu joogno, waxaannu insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa inaannu sii labanlaabno shaqada magaalada iyo degmada.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa ku garnaqsaday waxqabad muuqda oo golaha deegaanku ay ka hirgeliyeen magaalada, isagoo ka sheekeeyey inaan cadceed sacab lagu qarin karin. Golaha deegaanka ee Maayir Muraad hogaamiyana waxa uu ku tilmaamay golihii ugu wanaagsanaa, waxqabad badnaa ee soo mara Burco.
Wakhtigii annagoo nimi 2012-kii siday ahayd iyo siday maanta ay faraq weyn u dhexeey. Waa arkaysaan oo dhismaha idinka dambeeya ee aad ku qabateen laba dabaq weeyaan, waa dhammaad. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu bishan ilaa ta dambe horraanteeda inuu dhammaado. Waa laba dabaq weeyaan, waayo Soomaalida waxay tiraahdaa hoygaaga wuu kula baryo tagaa. Waay meeshii aanu joognay weeyaan, waa xafiiskii ee guddida fulinta iyo taa u dhaxay saddexdaa waddo oo saddex balaan ka dhigno. Injineerkii maanta dhisay dhinacayga taagay oo maaragtay Maxamed oo ka hadli doono. Marka waxaas waa wixii cashuurtii dadkaan ka qaadnay. Waxaanu waxqabadkaygii xogayaha dowladda xogayaha ka warramay, laakiin waxaanu is leenahay intii aad timaadeen wax badan baa ka qabateen degmada Burco. Laga yaaba wax badanna wayna seegeen, laakiin wax badan tiraba 20 waddo in ka badan baanu ka samaynay magaalada. Haddii la isku daro golayaasha deegaanka iyo maayaradii gola deegaanoo ka waxqabad badan ma soo marin degmada Burco.
Golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday howlgallo horumarineed iyo waxqabad taabagala oo ay ka hirgelinayeen magaalada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Hawd ayaa si rasmiya waxa uu la wareegay xilkii guddoomiye ku-xigeenimo.
Waxaa maanta xarunta maamulka gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd lagu qabtay munaasabadu xilka kula wareegaya barasaab ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay gobolka Hawd, Maxamed Maxamuud Hori. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa hadal la soo dhoweyn, dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, taliyaha qaybta ee ciidanka booliska gobolka Hawd, odayaal, waxgarad, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Hawd.
Barasaab ku-xigeenka waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhawow. Gobolka waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Insha Allahu tacaala sida ugu wanaagsanna waynu wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in badanoo ay gobolku barasaab ku-xigeen la-aan ay u shaqayn weydey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu uu noogu soo magacaabay barasaab da'yar oo firfircoon oo u dhashay gobolka, aad iyo aad baan madaxweyne taana ugu hambalyaynaa.
Waxaan u sheegayaa guddoomiye ku-xigeenkeena cusub, hadduu laayiraa, barasaabkeena gobolka si wanaagsan oo aad u qiimo badan ayuu gobolka aada noogula shaqeeya xagga nabadgelyada. Adna waxaan rajeynaynaa in sidaa iyo si lamida aada noogula shaqeysa, hadduu ilaa yidhaah, guddoomiye ku-xigeen. Waana kusoo dhaweynaynaa, hadduu ilaa yidhaah.
Idinka mahadnaqaynaa xafladda qiimaha badan leh ee lagu soo dhaweynayo barasaabka cusub Maxamed Maxamuud Horri. Xilkuna horta marka hore wax culus, insha Allah isagana waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu ku asturo oo xilkaa ummadda lagu dhiibay si cadaalada iyo sinaana u maamulo.
Waxaa isna madashaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Hawd, Maxamed Maxamuud Horri.
Ugu horreysa Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaah. Waxaan anigu Ilaahay ka rajaynayaa hawshaa madaxweynuhu ii igmaday inay siday tahay aan u guto oo Ilaahayna uu ii fududeeyo, idinkuna igu ducaysaan.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa hadalla soo dhaweyna ka jeediyey barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo soo magacaabay barasaab ku-xigeen, aadna waan ugu faraxsanahay. Guddoomiye Maxamuud Maxamed Horri, ku soo dhowow gobolka Hawd. Xaqiiqatan waxaa ku nool bulsho aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican, waxaa ku nool bulsho dhaqan wanaagsan, waxaa gobolka Hawd ku nool dhammaantii bulsho daacad dowladda u ah dhammaantood. Waa gobolka ugu dhibta yar leh. Wax dhibaato oo intii imika aan joogay sanad iyo Dhowr bilood baan joogaa oo nala kulmay oo aan odhan karo maanta dhib bay noo geysteen ma jirin. Marka Ilaahay xilkaa uu madaxweynuhu kuu soo egmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo, barasaab ku-xigeen. Anna waxaan kuu ballan qaadayaa inaan si dhow kuula shaqeeyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Intaasi waxaa inoogu dhan, daawadayaal, warar wixii aanu idiin haynay. Intaanu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Aamine Xasan Cawaala iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fii amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.